Kulmiye Somaliland wuxuu ka dhigay meel aan waxba ka jirin, oo waxa weeye, maxay ahayd, aanay carruurta yaryar ay ku baashaasuu ka dhigay. Magacii Somaliland ee maxay ahayd waxa weeye la kaban jirayna dhul ku geliyey. Niyo Somaliland horta alxamdulilah maanta meel fiican bay iyaan taagannahay. Kolley waxyaabo badan baa Somaliland soo maro, waa la wada ogaa, caqabado badanna waa laga soo gudbay. Doorashooyin baa la galo, shalay bay doorashadii Somaliland ka dhacday. Si fiicanna doorashadaas way u dhacdo, dhibaato la'aana, qashqashaad la'aana, wax balaayaana hadda lagama soo sheegayo. Marka waxaynu sugaynaa keliya waa in, maxay ahayd, natiijadii lagu dhawaaqo maanta, maxay ahayd, Somaliland madaxweyne cusub ay yeelato. Waxa weeye hadduu Alla idhaahdo ayaan rajaynaynaa. Marka rajo fiican baanan qabnaade insha Allah. Dhiyow horta Somaliland maanta warkeegu isma saarna, shacabka Somalilandna kama labalabaynayaan sida dee saxaafadda iyo meel walba lagala socdo. Isbaahaysiga maanta Somaliland isbedel doonka ayaa loo rajaynayaa inuu waddanka taladiisa iyo xisbiyadaba la wareego. Xisbigii talada hayee, maxay ahaydaan, Kulmiye, waxa weeye wax rajo badan oo laga qabaay ma jiro. Midda kale waxaanan rajaynaynaa inuu talada si fiican, intaasaan iyaan wax kaloo han maxay han odhan lahaa, inuu talada si fiican iskaga wareejiyo, si qurux badan u wareejiyo, ouna waddanka qashqashaad labaad oo maxay ahaydaanay hor leh aunan gelinin. Oo 7 sano waddanka soo joogay Kulmiye Somaliland wuxuu ka dhigay meel aan waxba ka jirin, oo waxa weeye, maxay ahaydaanay, carruurta yaryar ay ku baashaasuu ka dhigay. Magacii Somaliland ee maxay ahaydaanay waxa weeye la kaban jirayna dhul ku geliyey. Waxyaabo badan oo dhibaatooyin way ka dhaceen oo Somaliland baa xitaa maanta dee waad ogtoo laba maamul goboleed u kala fadhida, Khaatumo meel dhexe joogta iyo qaybtii kale oo isku soo hadhay. Marka hadda maanta laakiinse waxa weeye waxyaabaha waxaa maanta aan ka hadli karnayn, aan ugu baaqayna ama aan halkan fariinta aan ka gudbinayo waxa weeye inay xukuumadda talada haysi ay si qurux badan iskaga wareejiso xilka. Cidda ku guulaysatay waa la yaqaanaayo, waxa weeye waa xisbiga Waddani oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu hogaaminayo, inay talada iskaga wareejiyaan. Taasaan maxay ahayd ayaan waxa weeye ka codsanaya. Waxaan kaloon halkan uga faa'iidaysanayaa shacabka Somaliland, waxaan leeyahay dee hambal iyo hambal iyo hambal iyo guul baad soo hoyseen. Waxa weeye waddankiinni meel fiican baad u jahayseen, meel waxa weeye maxay ahayd aanay waad u sahan tagteen. Kolley 7dii sane wixii ini soo marayna maanta waxa weeyaan maxay ahayd waxaad muujiseen dulqaad iyo bisayl baad muujiseen. Marka waxaan inii rajaynayaa guul baan inii rajaynaya halkaa ka socdo. Waxa weeye inta yara inii hadhayna waxa weeye qarankiinna iyo wadajirkiinna iyo maxay ahayd maamulkiinna gobollada waqooyi ee Somaliland sidaad u ilaashan lahaydeen baa laynaga rabaa. Soomaali nin walba gurigiisu ilaashanayaa, gurigiinna inaad ilaashataan baa laynaga rabaa, ood gacmaha is haysataan, ood harawmar u dhaqaaqdaan baa laynaga rabaa. Maxay ahayd haddaad iska dulqaadeen heeryadii Muuse Biixiyo kooxdii awatay.
Bulshadu intaa waxay u tartamaysay oo ay maantana filanayaan inay helaan madaxweyne waxa weeyaan bulshada u daneeya, madaxweyne isku keena oo dib u walaaleeya bulsho ay kala firdhiyeen oo ay kala durkiyeen arrimo fara badan. Arrimaha waxaa ka mid ah doorashada iyo xamaasadda ay lahayd laftirkeeda.
Daawadayaal, halkani waa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaa maanta oo Jimco ah komishanka doorashooyinku ay bilaabeen in dhammaanba sanaaduuqdii degmooyinka iyo deegaanada Gabiley ee soo xarooday kuna soo xarooday halkani oo ah magaalada madaxda Gabiley, saaka oo Jimco ah la bilaabo tirintooda. Dadweynaha reer Gabiley waxay si weyn ugu dhegtaagayaan natiijada ka soo bixi doonta komishanka doorashooyinka doorashooyinkii 13-kii bishani Noofembar ka qabsoomay guud ahaanba dalka ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada. Garabkayga waxaa ku sugan Farxaan Cabdilaahi Maxamed, qoraa, aqoon-yahan iyo macalin. Farxaan, ugu horreyn kusoo dhowow MMTV. Bal waxaad sawir guud naga siisaa doorashadii 13-kii bishani ka dhacday dalka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baan ugu dhowahay MMTV, aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Haddaan usoo dhaadhaco su-aashaada ah doorashadii dalka laga galay iyo bal muuqaal guud, xaqiiqatan sidaynu wada ogsoonnahay, bulshada reer Somaliland ay wada og tahay ee caalamka oo dhan dee waxa weeyaan wada gaadhay, dalkan waxaa ka dhacday doorasho aad iyo aad u xamaasad badan, doorasho waxa weeyaan saamaynteeda leh oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ay indhaha u soo taagaysay, ay aad u hadal haysay, doorasho bulshada reer Somaliland ay muddo dheer sugayeen, doorasho xamaasaddeeda ay inta ugu badan ka qayb qaateen warbaahinaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ka muxuu ahaa ka howlgala. Marka doorasho aad iyo aad u qiimo badan ayaa inoo dhacday.
Waxa wax aad iyo aad loogu farxaa in doorashada saamaynta intaa leeg leh, xamaasadda intaa leeg leh ee bulshadu ay dabcan si dee hagar la'aana ay u tartamaysay ay haddana u dhacday si yaroo nabadgelye ah oo bilaa buuqa, cidna cidna aanay waxyeelin. Waxa weeyaan nacam doorasho tusaale u ah weeyaan caalamka, taasoo dabcan korna u qaadaysa sumcadda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay indhaha caalamka. Meelaad fadhiisato iyo meelaad istaagtana, guud ahaan dalka waxaa lagu hadal hayaa natiijada ka soo bixi doonta Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxay bulshadu saadaalinaysaa oo ay hadal haysaa oo ay intooda badan tusaalayaal ka dhiibanayaan iyo saadaal qof iyo aragtida ku xidhan sida ay u dhici doonto natiijada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ay ku dhawaaqayaan. Magaalada Gabiley haddaynu u nimaadno, iyaduna waa saas oo kale oo ummaddu waxay aad iyo aad ugu dheg taagaysaa, aadna u hadal haysaa natiijada soo bixi doonta. Xagga waxa weeyaan dee ururada ku tartamay iyo labada madaxweyne ama saddexda madaxweyne ee musharaxiinta ahaa ee aadka ugu tartamayna, nin waliba wuxuu ka qaaday calafkiisa. Waxa weeyaan oo dee lama odhan karo kaasaa ku horreeyey kana ku dambeeyey, midna mid waliba calafkiisa ayuu ka qaaday.
Farxaanow, dee doorasho xiisaheeda iyo xamaasadeeda laa dhacday, iminka way dhammaatay doorashadii, waa la codeeyey, keliya waxaan sugaynaa waa natiijadii. Bulshada reer Somaliland maxay ka filayaan doorashada?
Xaqiiqatan waa su-aal aad iyo aad u muhiima, waana su-aal aad u qiimo badan runtii. Doorashadani waxay ahayd, sidaan hore soo sheegnay, doorasho xamaasad leh oo bulshada ay sugaysay muddo dheer, tiraba dhowr goorna dib u dhac ku yimid xilligaa doorashadu dhici lahayd. Waxay ahayd doorasho lagu dagaalamay oo loo tartamay si kasta oo suurtagala. Waxaa loo tartamay reer ahaan, waxaa loo tartamay deegaan ahaan, waxaa loo tartamay waxa weeyaan nacam si kasta oo macquula. Baraha bulshada wixii dagaal ka dhacay waad arkaysa. Markaa bulshadu intaa waxay u tartamaysay oo ay maantana filanayaan inay helaan madaxweyne waxa weeyaan bulshada u daneeya, madaxweyne isku keeno oo dib u walaaleeya bulsho ay kala firdhiyeen oo ay kala durkiyeen arrimo fara badan. Arrimaha waxaa ka mid ah doorashada iyo xamaasadda ay lahayd laftirkeeda. Waxaa ka mid ah dagaaladii dalku soo galay. Waxaa ka mid ah beryahan dambe oo bulshada badankeedu ay dareemaysay sixir barar iyo waxa weeyaan shaqooyinkii oo dabcan iska yaraaday iyo arrimo dhaqaale. Markaa bulsho ay arrimahaasi kala fogeeyeen, tan ugu dambaysana ay tahay xamaasadii iyo waxa weeyaan dagaalkii iyo tartankii adkaay doorashada, madaxweyne mideeya oo dib u walaaleeya. Inta inagu tartamaysa, inagoon midna odhanin kaasaa guulaysanaya ama kaasaa waxa weeyaan dee madaxweyne noqonaya, labadaba saddexda musharaxba kii yimaada waxaa laga rabaa oo bulshadu ay ka filaysaa inuu noqdo walaaleeye, dib isku keeno dalkii, dib waxa weeyaan ummaddii iskugu keeno, dib iskugu keeno quluubtii ummaddan kala irdhowday tartanka doorashada iyo arrimaha kale soo sheegnay kala fogeeyeen. Bulshadu dabcan waxa weeyaan waa hantiilayaasha qaranka wey. Dadka ku dhaqan guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka kale reer Somaliland ee dee dalka dibaddiisa ku dhaqan, asset-ka qura ee ay haystaan waa dalkan wey. Asset number one waa dalkan wey. Dalkanna waxyaabaha uu ku hana qaaday ee uu sumcadda iyo magaca ku yeeshay ee shacabka ay waxa weeyaan ku nool yihiin waa nabadgelyada. Bulshada waxaan leeyahay, kii yimaadaaba waa madaxweynaheenni weeye. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne sii ahaado, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Cabdiraxmaan Cirro yimaado oo uu dee ku guulaystay, Allah og wixii qayba maqane, waxa uu noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Faysal Cali Xuseen yimaadana, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wey. Bulshadaana waxaan leeyahay, aadna ugu adkaynaya, kadib marka ay guddiga doorashooyinka qaranku ay ku dhawaaqaan natiijada, waa la dabaaldegi kolley. Dabaaldegyadaasi ha noqdaan kuwa nabadgelyada iyo xasilloonida iyo sumcadda Jamhuuriyadda Somaliland aan waxba yeelin, kuwo aan mar labaad isku dirayn oon kala fogeynayn bulshada, kuwo xad leh waa inay noqdaan. Tusaale, imiga haddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guulaysto oo sidaa madaxweynaha qaranka mar labaad ku noqdo, dee waxaynu filaynaa bulshada u dabaaldegi doontaa inay xadka ilaaliyaan oo ay nabadgelyadii iyo xasiloonidii gacanta ku hayaan. Sida oo kale Cabdiraxmaan Cirro ama Faysal Cali Xuseen kolba kii guulaysta, iyagana saasoo kale bulshada waxaan ka filanay inay nabadgelyada inoo ilaaliyaan. Marka anigu fariinta ugu culusaan dirayo aan ku celcelinaya waxa weeyaan, bartan aynu taagannahay ee Somaliland waxay ummadda ku caanamaashay nabadgelyo. Nabadgelyadaasi yana dhinac loo baxsanay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa qoraa aqoon-yahan Farxaan Cabdilaahi Maxamed oo igala qayb qaadanayey falanqaynta subaxnimo ee doorashadii 13-kii Noofembar ee sanadkani maalintii Arbacada ahayd ee ka qabsantay guud ahaanba Somaliland.
Oo bulshadu ay si aada ugu dhegtaagayso natiijada komishanka doorashooyinka qaranka.
Kuwii buurta fuulay, hadday tahay odayaashii hawsha galay ee isxilqaamay ee buurta kasoo dejiyey, hadday tahay kuwii magta bixiyey, waxba dhammaantood in sharciga la horgeyn doono. Wixii ay soo saareen iyo qaabkii doorashooyinka loo qabanayeyna markii ay keeneen laysku waafaqay oo la wada aqbalay. Wuxuu ahaa musharax madaxweyne oo u tartamaya xisbigiisa. Haddana waxaa dhacday xilligii ololaha.
Weli waxaa la sugayaa natiijada ka soo bixi doonta doorashadii isku sidkanayd ee 13-kii bishani Sebtembar ka dhacday guud ahaan Somaliland, waxaana doorashadaasi ay isugu jirtay ta madaxtooyada iyo midda ururada siyaasadda. Haddaba natiijada ayaa waxaa la sugayaa muddo toddobaada, waxaana la filayaa in toddobaadka ka bilaabmi doono maalinta Sabtida ee beriya lagu dhawaaqi doono doorashadaasi. Sida ay xiisaha u leedahay ee dadweynuhu u sugayaan, waxaan wax ka weydiin doonaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka faallooda siyaasadda Somaliland. Cabdirasaaq, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay.
Maxaa keenay in doorashooyinkani kuwii hore lagu tartamayay ay sidan uga duwanaato oo dadweynuhu ay aada u xiiseeyaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta doorashadani muddo 22 sannadood Somaliland doorashooyin ka dhacayeen kala duwani, tii ugu xamaasadda iyo xiisaha badneyd bay noqotay. Waxaana u yeelay xamaasadda iyo xiisaha intaa leeg waxyaabo ku cusub oo doorashooyinkii hore aan ku jirin baa jira. Waxaa ka mid ah qaabka marka hore loo soo dhiraandhiriyey doorashadan iyo halkay ka soo qabsoontay. Awal hore caadiyan waxaynu naqaanay dadka cidda daneeyaasha doorashooyinka ayaa ka wada hadli jiray oo xataa haddii khilaaf yimaado dhexdooda dhammaysan jiray intii Somaliland jirtay oo dhan, marka laga reebo hal mar oo heshiis dibadeed oo wadamada dibaddu ay keeneen lagu qabtay doorashadii 2010-kii. Marka doorashadan qodobka koowaad ee ku cusub waxa weeyaan markii muddo 2 sannadood uu soo jiitamayey murankaa siyaasaddu, arrimaha doorashooyinku waxba ka qabsoomi waayeen, xataa dhibaatooyin badan ka dhaceen, mashkalada ka dhaceen, mudaharaada ka dhaceen. Waxa weeyaan arrin ay keeneen odayaal ka soo jeeda beesha bariga Burco oo markaa madaxweynaha iyo daneeyaashii kale ee doorashooyinku dhammaantood ay isla qaateen. Wixii ay soo saareen iyo qaabkii doorashooyinka loo qabanayeyna markii ay keeneen laysku waafaqay oo la wada aqbalay. Qodobka kale ee xiisaha usii yeelay waxa weeyaan awal hore waxaa la geli jiray uun doorasho ama madaxtooye ama deegaan ama golaha wakiilada ah, marka laga reebo sanadkii 2021-kii oo la galay doorashadiisa saar ahayd oo golaha wakiilada iyo ahayd iyo golayaasha deegaanka. Laakiin doorashadani taana waxay kaga sii xiiso badan tahay waa doorasho madaxweyne iyo doorasho la dooranayo xisbiyada laftoodii, oo waxa kale kusii cusub haddana ay tahay qaabkii xisbiyada loo dooran jiray oo ahaa awal hore golo deegaan bay kusoo bixi jireen, xildhibaanaha la dooran jiray oo codka keeni jiray, oo saasay xisbiyadu saddexda ugu codbataa ay xisbiyada qaranka ku noqon jireen. Waxa wey tan maanta xildhibaano la dooranayo golo deegaan ma jiro, in si toosa loo dooranayo xisbiyada laftoodii. Waxa kale xiisaha usii yeelay tartamayaasha oo aada uga badan mar walba ciddii tartami jirtay. Waxaa tartamaya saddexdii xisbiye hore oo iyagu ku tartamaya laba doorasho. Mid waa tii madaxweynaha, ta kalena waa tii in ay xisbinimadooda sii haystaan. Waxaa kaloo ay barbar socda toddoba urur siyaasadeed haddana iyaguna u tartamaya xisbinimo inay helaan. Marka waxaasoo doorashaa la isku soo duubo, waxaa ka soo baxaya xagga madaxweynaha markay noqoto oo ay saddex xisbi ku tartamayaan, waxaa ka soo baxaya oo saddex musharax madaxweyne iyo saddex ku-xigeen. Waxa weeyaan hal musharax madaxweyne iyo hal ku-xigeen oo hal xisbi kasoo wada baxaya ayaa soo baxaya. Laba xisbi iyo afar musharaxna way hadhayaan, halka ururada cidda xisbinimada u tartamaysaana ay tiradoodu 10 tahay. 10-kaana hal waxaa laga rabaa saddex xisbi ayaa kasoo baxaya oo kuwa ugu codbataa, toddobada kalena way hadhayaan. Marka arrimahaasoo dhami waa arrimo ku cusub doorashadan oo doorashooyinkii hore aanay lahayn. Waxaa kaloo intaa weheliya oo intaa u dheer qaabkii ololaha doorashada loo galay oo iyaduna xagga weliba marka la eego dhinaca madaxweynaha iyo xisbigiisa oo kale, iyagu qaab ku cusub oo aan hore magaranaysaa loo arki jirin. Oo had iyo jeer waxaynu naqaanay ama madaxweyne ha ahaado ama baarlamaan ha u tartamo ama deegaan ha u tartamo, cidda markaa doorasho doonaysa ee dadka cod ka doonaysa inay soo jiitaan, inay baryootamaan, in xitaa waxyaaba badan oo cidda markaa musharaxay ay tabanayso haddii ay jirto in waktigaa aanay ka hadlin ee dib loo ay u dhigto.
Marka arrimaha ku cusub ee imika, magaranaysaa, doorashadani aan hore uga dhicin doorashooyinka caalamkaba haddii la isu geeyo, madaxweynaha xilka hayaa Muuse Biixi dee wuxuu ahaa musharax madaxweyne oo u tartamaya xisbigiisa. Haddana waxaa dhacday xilligii ololaha in dee Burco oo kale intuu tegey, weliba diyaarad usii raacay, dabeedna uu halkaa ka sheegay in mushkiladii markii hore khilaafkii dhashay ee ahaa matalan buurta Gacanlibaax oo kale, odayaashii xaliyeyna ay kasoo jeedeen deegaanka bariga Burco, oo qaabkii ay u xaliyeenna markii hore ogolaansho ay ka qaateen madaxweynaha iyo cid kastoo arrintaasi ay khuseynaysay, soo jeedintii ay keeneenna madaxweynuhu uu aqbalay, islamarkaana uu golayaasha sharci dejinta u diray oo laga dhigayba qodob sharci, markii dambena uu saxeexay, doorashadiina sidaa ay ku qabsoontay isasaarka ahayd. In madaxweynuhu uu sheegay inaanay wixiiba waxba ka jirin, cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay, hadday tahay kuwii buurta fuulay, hadday tahay odayaashii hawsha galay ee isxilqaamay ee buurta kasoo dejiyey, hadday tahay kuwii magta bixiyey, waxba dhammaantood in sharciga la horgeyn doono. Marka taasina dee waxay ahayd madaxweynuhu dhammaystirkuna markii hore xaggiisaabuu ka yimi oo isagaa hawshan ogolaaday. Halkii lagu bixiyey hawshan ee uu wakiishay ee laisla waafaqay ee magta lagu kala qaatayna waxay ahayd xafiiskii wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Dadkan madaxweynuhu markaa uu leeyahay maxkamad baan horgeynayaana waxa weeyaan dadkan uu codka ka doonayo dadkii madaxda u ahayd ee madaxda dhaqanka u ahayd. Marka taasina waxay noqotay qaadan waa, yani waxa weeyaan mansabka dowladnimada ama xukuumaddu waa power. Marka waxa weeyaan qofku le hadhow waxaasaan ku yeeli doonaa, laakiin imika powerkii aan kugu yeeli lahaa isii oo ii codeeyo i dooro. Xataa meel madaxweynuhu markuu Burco tegay uu ku codsaday in la doorto, waxa weeyaan dee may jirin. Marka taasina dee qodob ku cusub ayay ahayd oo waxyaaba badan oo dee intaan soo taabtayba ay ka mid yihiin ayaa ka mid ahaa waxyaabaha doorashadan xiisaha usii yeelay. Waxyaaba badan baana waxaana jira isbeddel fara badan oo saacadihii u dambeeyey, weliba maalmihii u dambeeyey ama saacadihii u dambeeyey haddii la yidhaaho, doorashada ku dhacay ka soo baxay, oo tusaale ahaan dad badan oo mowqifyadii markii hore ay taagnaayeen yani si deg dega u bedelay. Waayo marka had iyo jeer xaalad deg degi timaado, waxa weeyaan dee isbedelku uu yimaadaa. Marka arrimahaas oo dhan baa ku cusbaa. Inagu qodobkaynu ka hadlaynaa oo waxa weeyaan doorashadani wixii ay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Marka intaa iyo in kaloo haddii lasii eegaba ka badan oo laga heli karaa way jiraan.
Waa hagaag. Waxaa ka soo bixi doonay natiijada maxay uga dhignaan doontaa Somaliland?
Wallahi natiijadu waxay uga dhignaan doontaa wax wanaagsan. Sababtu waxa weeyaan waxa weeye doorashada intaas oo xiisa leh, intaas oo ma garanaysaa qof ay codeeyeen, ee ma garanaysaa jiritaanka Somaliland marka hore qayb badan bay ka qaadan doontaa. Waxaana laga filayeyba ama dad badan oo Somaliland aan danteeda jeclaynin markii hore ay filayeenba in marka halka mushkiladuhu taagnaayeen, dhibaatooyinkii hore soo dhacay, waxaasoo dhan marka la isu geeyo, in Somaliland doorashaba aanay qabsan karaynin, maadaama dee dhibaatooyin badani jiraan, ama xagga bariga ha noqoto mushkiladihii ka dhacay, ama khilaafkii gudaha ee ma garanaysaa Somaliland gudaheeda ha noqdo. Waxa weeye haddana Ilaahay mahadii wixii oo dhan waxa weeyaan waa lasoo ururiyey. Waxaa lagu soo ururiyey wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Marka waxa weeyaan maanta in Somaliland ay taagan tahay in doorasho nabadgelya oo xor iyo xalaala oo ma garanaysaa qof iyo coda intay u dhacday, dabeedna waxa weeyaan la sugayo natiijadii la sugayo. Marka waxa weeyaan Somaliland waxay wax badan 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 bay u taraysaa haddii Ilahay ka dhigo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka faallooda siyaasadda Somaliland, waxaana uu falanqeynayey codbixintii Somaliland ka dhacday 13-kii bishan November oo weli la sugayo natiijadeedii.